Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo si kooban maanta idiga imanaya xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa halkan aan ku suganahay. Xaruntu waa xarun si qalabaysan oo casriya u dhisan, leh dhowr xarumood oo shirar leh, xarumo martidu ay degto, xafiisyo dowladeed iyo xarumo ay madaxda ay kula kulanto wufuudda iyo ciddii kale u timaada. Waxaa ila taagan Xasan Cabdi oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Oo Xasan nin dhalinyaro ah weeye oo dabcan isaguna aad ula xiriira dhinaca warbaahinta, oo markii koowaad ayaanu kulmaynaa. Waxaan jecel lahay inaanu barnaamijkeena Deperani Show ilaa su'aalo afar gaaraya oo laakiin ka hadlaya ujeedka halkan loo joogo iyo arrimo ku saabsan inuu faahfaahin naga siiyo dhismaha maamulka inaan ku weydiino Xasan oo igarab taagan. Xasan, kusoo dhowow inaad la hadashid Somali Channel, kusoo dhowow inaad la hadashid Deperani Show.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Jaamac, adiga iyo dadka kaloon Baydhabo imaanin oo ay maanta saad adiguba sheegtay, waxaad tilmaantay Baydhabo inay maanta ku kow tahay. Adiga iyo inta kale wafuudda oo aan Baydhabo weli imaanin, waxaan leeyahay horta Baydhabo Janay kusoo dhowaada. Haddaad maqlaysee maanta dhaayahana u arkaa. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta Somali Channel iyadana ay fursad u hesho waraysi gaaban ay ila yeelato. Saad og tahayba, muddadii saddexdii beri oo lasoo dhaafay magaalada Baydhabo waxaa ku sugan mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa dowlad goboleedka iyo hadday tahay ta qaranka intaba. Ujeedooyinka loo yimidna way iska cadiyiin oo ummadda Soomaaliyeed way ka dharagsan tahay. Waxaa jiray madal lagu magacaabay Madasha Wadatashiga Qaranka oo ay mas-uuliyiinta qaranku isugu imanayeen sanooyinkii lasoo dhaafo, aan idhaahday sanad iyo xoogaa bay madashan soo socotay. Horey waxaa loogu soo qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, sidoo kale Jubbaland iyo xarunta ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Baydhabana waxay nasiib u yeelatay, haddaanan khaldanayn, in gabagabadii iyo guntii gunaanadkii madashii xilligaa dheeree soo socotay inay gabagabo u noqoto, dabadeetana ay go'aamo ka soo baxaan haddii Ilaahay idmo meeshii loo wajihi lahaa xilliga doorashada ay bilaabanayso.
Hadda shirkii wuu socdaa, maantana waxay ahayd in lasoo gebagabeeyo. Saaka salaadii markii maanta jimcadii la tukaday kadib ilaa iyo hadda madaxdii waa shiraysaan. Xasano, maxaad noo sheegi kartaa? Wasiirkii warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya tahay, waxaad tahay dowladda loo martida yahay, waxaadna weliba ahayd raggii fududaynayay shirka sidoo u socdo. Maxaad noo sheegi kartaa ilaa iyo hadda inay kula tahay waa la isla afgartay?
Jaamacad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan dareemayaa qoraallaa soo bixi doono, ummadda Soomaaliyeed oo dhanba loo shaacin doono, waa yara sugeynaa. Laakiin haddaan mid iyo labo aan idhaahdee aan soo qaato waxyaabihii shalay iyo maanta mas-uuliyiintu ay isla afgartaan ama la soo dhoweeyey. Saad og tahayba, guddigii 22-ka xubnood ahaa ee guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo magacaabay dib baa review loogu sameeyey, dib baa loogu laabtay. Waxaa laga saaray wasiirada dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka intaba waa laga saaray, iyadoo la rabo booska wasiirada laga saarayna in lagu buuxiyo haddii alla qadaro niman khubaraa ama dad aqoon-yahano oo aqoon dheer u leh qaabka doorashada ay u dhacayso. Sidoo kale shalay tole magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray Michael Keating, ninka u qaabilsan arrimaha UN-ka Soomaaliya, iyo wafdi aad u ballaaran oo ay ka mid yihiin safiirka Talyaaniga iyo safiir ku-xigeenka dalka Ethiopia iyo safiirro kaloo safiirka Kenya iyo Uganda, kulli waa joogeen. Ujeedka ay meeshan u yimaadeenna waxay ahayd inay la kulmaan mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed oo ku tashanaysa magaalada Baydhabo sidii 2016-ka doorasho dalkan loo gaarsiin lahaa. Waxayna isla soo qaadeen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin in beesha caalamku ay garab taagan tahay habsami u socodka doorashada mustaqbalka la rajeynaya inay dhaqaale ku bixiyaan, sidoo kalena ay kala hadlaan mas-uuliyiinta qaranka in kootada haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin inta diinteenna iyo dastuurkeennaba uu ogol yahay la siiyo ee 30%-ka ahayd. Kulan weyn oo waxaa jiray mas-uuliyiinta qaranka iyo beesha caalamka iyo urweynaha haweenka Soomaaliyeed intoodu ay ku wada kulmeen oo looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed loo dhiirigelin lahaa, wixii ay ummadda Soomaaliyeed ay ka filanayaan ay ka helaan, maadaama ay part of people ay yihiin, xaq bayna u leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo qarsoon baa jiro. Waan isleenahay daqiiqadaha soo socda ama saacadaha nagu soo aadan bay soo bixi doonaan.
Xasan, sida guddida oo kale oo wax laga bedel lagu samaynayo, guddidii 22-ka ahayd ee heer federaal ahayd oo wax bedel lagu samaynayo, wasiirada ayaa ka mid a dadka laga saaraya, xildhibaanada mana saaraya iyaga?
Dabcan intaan hadda ognahay waxyaabaha laga saaray waxay ahayn wasiirada, hadday tahay heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba. Waxa laga saaray waxay ahaayeen tirada wasiirada ah si booskoodana loo geliyo dadka haddii la
Waxaan kaloo ku weydiinayaa iyada maxaa lagu xaliyey arrinta ku saabsan maqaamkii caasimadda? Iyada qudheeda waxaan maqlayaa in aqalka sare ay wax ku yeesheen oo si siman beela lix xubnood loogu daray.
Jaamac, arrintan dee waad ogtahay oo shirkii madasha ee toddobaadyada lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu soo qabtay waxaa loo saaray guddi isku dhafa oo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda.
Oo iyagu ka soo tala bixinayo mustaqbalka maqaamka ay yeelanayso magaalada Muqdisho. Ilaa hadda guddigaasaa ku maqan, farsamadii baa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa haddii ay noqoto inta aan waqtiga la gaarin, dabcan 60-ka cisho loo qabtay weli lama gaarin oo waxbaa ka dhiman. Haddii ay soo diyaariyaan maqaamkii Muqdisho ay lahayd, magaalada Muqdisho waxay xaq u yeelanaysaa mar haddii maqaamkeeda la helo in ka qaybgalka sida ummadda Soomaaliyeed ama deegaanada kaleba ay uga qaybgalayaan ama xubno looga keenahayo oo golaha aqalka sare iyana inay heli doonto. Laakiin waxaan sugaynaa go'aanada ay soo saaraan guddiga loo saaray.
Laakiin ma rabti inaad ka hor dhacdo natiijada sugaysaa?
Ma rabno inaan ka hor dhacno. Guddi baa loo saaray, guddigaasaan rabnaa wixii ay noo keenaan oo madasha keenaan kadib wixii ka soo baxayn ummadda Soomaaliyeed loo shaaciyo.
Waxyaabaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha. Iyada ma lagu heshiiyey in dhaqaalaha ma la isla afgartay? Waxaa markii hore wararka soo baxay sheegayeen in dhaqaalaha madaxda Soomaalida ay rabtay in shirka lagu fududeeyo, tan ay beesha caalamku sheegtay inay iyaga diyaar ula tahay inay aad u kala fog yihiin.
Jaamac, dalkan innagaa iska leh. Soomaaliya la yidhaahdaa dalkan, laakiin dee dowlad la'aani waa soo marray, 25 sanaa burbur ku jiray, beesha caalamku maalinba nagamaysan tegin oo waana hareer taagnayd. Haddana inayna kaalmeeyaan siday shalaba official u sheegeen diyaar bay u yihiin. Annagana waxaa khasab nagu ah ka jamhuuriyad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba inaan inaguna wax la nimaadno adduunyada, aan nidhaahno intaanaan haysan hanala kaalmay.
Arrinta kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye dhismaha maamulka. Hadda ugu dambeyn shirka halkan wuxuu ka dhacaya ugu dambeyn, sida aad sheegaysid waa la qiyaasay inuu shirka ugu dambeeyey dhismaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo adiguna wasiir ka tahay. Dadka inta badan faahfaahin kama hayaan. Madaxweynaha markii la doortay, ergooyinku ay doorteen, baarlamaan baa la sameeyey, wasiiro aad adigu wasiirka warfaafinta tahaa la sameeyey. Maxaa idin dhiman?
Jaamac, waxaan u malaynayaa Koonfur Galbeed maanta waxay leedahay saddexda tiiroo dowladdu ay ku taagneed intaba waa u dhan yihiin. Waxay leedahay gole fulin, waxay leedahay gole sharci dejin iyo golihii garsoorka, intaba waa u dhiman yihiin. Waxa noo dhiman waa dadkan dagaalada iyo abaaraha ay daashadeen oo dhibaatada ay ku dhacday sidii dhibkan looga saari lahaa, tubta toosan ee dowladnimada cagta loogu saari lahaa.
Ma ku jirto miyaa haykalka dhismihiina in madaxweyne ku-xigeen uu maamulku yeesho?
Waa la sugayaa, diyaar baan u nahay, dastuurkeennana waa qorayaa. Ilaahay idinkii waa la dhisaya madaxweyne ku-xigeenka koobaad haddii Alla idmo. Waqtigeedaana la sheegi doonaa, waana la shaacin doonaa magacaabistana madaxweynaha iskale xilligeedaas. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad, hal madaxweyne ku-xigeen baan yahay.
Waxyaabaha kale aan rabo inaan ku weydiiyo oo dadku aad ay u hadalhayaan waxaa ka mid ah markii maamulka la dhisayey oo Kismaayana maamulka laga dhisayey, waxaa jirtay xoogaa isfahmada laba dhinac u dhexeeyey. Waxaa jirtay taasi inay markii aad calanka samayseen lagu qoray lix xidigood oo xilligaasi dadku ay u fasirtay in loola jeeday Shariif gobolladii uu aaminsanaa ee lixda ahaa inuu ku muujinayo. Hadda labadii siyaasiyiinta isu soo dhawaateen oo waad kartaa sida loo wada socdo, nin walbana wuu qirsan yahay maamulkan inuu maamul yahay, maamulkan inuu maamul yahay, gobollada inuu kaas ka taliyo, kana inuu gobollada ka taliyo, laakiin calanka weli lixdii xidigood way ku yaallaan. Ma tahay waxbaa qabyo ah mise waxbaa si ah?
Jaamac, su-aashan adiga iyo dhagaystayaasha ama daawadayaasha adduunyada inaga daawanaya intaba aan ka shaafiyo. Waddankan wuxuu soo maray dagaal sokeeye. Ummadda Soomaaliyeed way kala carartay, waana qaxday, waana isku soo qaxday. Dagaalla sokeeyaa jiray. Waxaa jiray is-aamin la'aan muddadii dhowr iyo labaatanka sana ahayd meesha ka jirtay. In marka boogahaas la dhacay la dhayaay waxay u baahan tahay in sanawaad la helaa, waayo dowladnimada in la burburiyay maalin iyo laba kuguma qaadanayso, laakiin in dib loo soo dhisaa kalsoonidii dowladnimo iyo isfahankii ummadda Soomaaliyeed la keenaa mudday qaadanaysaa. Marka dowladnimadu maalinba maalin bay socotaa. Saad adigu waa u sheegtay, maamulaha ka jira dalka oo xubno ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, hadday tahay Puntland, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahay Galmudug iyo kuwo kaloo mustaqbalka la rajaynaya inay ku soo biiraan. Maamul kastoo la dhisana maamulka deriska la xanaf iyo xurguf aana dhex marin ma laha. Intaba waxba khilaafaad baa jiray, laakiin khilaafaadkaasu maysanayn intoodu kulli waxay ka midaysnaayeen khilaaf kastoo dhaco in dadka la isu soo jiido, la walaaleeyo, la eheleeyo, walaalnimo ay wada noqdaan. Haddaa usoo laabto calabka iyo tilmaantiisa ama xidigaha ku yaalla, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya horena waxay u aaminsaneen, haddana inay aaminsan yihiin gobolladan koonfureed ee lixda ah intuuba inay wada degaan dad wada walaala ah oo ummad Soomaaliyeed ah oo aan qowmiyad keliya ahayn.
Oo markii hore sida
Tilmaanta calankan iyo xidigahan xilliga la saaray maynan ahayn xilliga maamulka maanta la dhisay. Waxay ahayd 2002dii, waxaana saaray mas-uuliyiintii ka soo kala jeeday magaalada Kismaayo iyo Baydhabo inta u dhaxayso, aan idhaahdo gobolka Bakool iyo gobolka Jubbada Hoose inta u dhaxaysa, mas-uuliyiintii xilligaas nidaamkii RRA jiray ama nidaamkii Koonfur Galbeed jiray wada shaqayntu ay ka dhaxaysaa xidigaha gartay. Waxay tilmaamaysaa marka haddaan dhinac kale loo fasirin in dadka goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya wada degaa ee Soomaalida ah ee aan reero kale ahayn intuba inay yihiin dad walaala ayna wada noolaan karaan.
Arrimaha ku saabsan kale dhinaca amniga oo kale, Baydhabaan hadda joognaa, ammaankeeda si loo ilaalinayo waa aragta, dhowr isbaaro kala duwan baa madaxtooyada xagga ka xiga. Ammaanku aad buu u wanaagsan yahay marka laga hadlayo weye muddada aad jirteen iyo sidaa uga shaqayseen. Laakiin haddana dalka aan idhaahdee maamulkiinu maaha Baydhabo keliya, dee gobollada kale ee saddexdii gobole kale, meelihii kale waxyaaba qaar baa weli qabyo ah. Maxaa idiga hortaagan inaad deegaamada kalena aad maamulka gaarsiisaan?
Jaamaca, Koonfur Galbeed waxay la mid tahay dowlad goboleedyada dalka ka jiro oo weliba curdunka oo aan isleeyahay haddaanan khaldanayn Galmudug baa ka dambaysay. Waddankan horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu celinaa, 25 sano burbursana ma suurtagelayso maalin iyo laba keliya dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed inay soo laabato. Laakiin waxaan ku rajo weynahay kuwa hadda jiraana inay cagtii wanaag meeshii wanaagsanay cagta saareen, kuwa imanayana ay kuwan kusii dayanayaan, maalinba tallaabo hor lahoo dowladnimo leh. Saad adiguba sheegtay, sanad ka hor markii Shariif Xasan loo doortay inuu maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo, waxaanaan maanta haysano iyo gogashaan wanaagga badan oo dee mas-uuliyiinta qaranka aan kusoo dhaweynayno iyo amnigana hadda tilmaamayso magaalada Baydhabo kamaysan jirin, walow maamulo heer gobola ay ka jiraan, laakiin way ka liiteen amniga si hadda maanta aan haysano. Marka iskaashiga bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waaxaha amniga qaybahooda kala duwan, hadday tahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hadday tahay ciidamada walaalaha aan nahay oo AMISOM ee dee dalkan u joogan ee ummadda Soomaaliyeed ciyaawan, iyo kuwa maamulka iyagoo isgarabsanaya, waxay suurtageliyeen in ammaanka magaalada Baydhabana ay sugaan, mas-uuliyiinta qaranka iyo beesha caalamkuna ay magaalada Baydhabo ku sugirtaan.
Dhismaha ciidamadu xaggay idiin marayaan? Ciidamada ajanabiga ah baa idiiga badan ciidamada Soomaalida ah.
Ajnabigu dee Koonfur Galbeed keliya ma joogaan, waxay joogaan caasimadda ilaa haddaan aan idhaahda waxaynan joogin waan maanta qira kaliya Puntland iyo Somaliland, laakiin dowlad goboleedyadoo kaleba dhammaantood way joogaan.
Meelaha ay joogaan way ku kala badan yihiin.
Waan ognahay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saddexda ah ciidamada jooga oo kala sektarka labaad iyo kala saddexaada waxa weeye qaybna Uganda ciidamadoodii baa jooga, qaybna Ethiopia baa jooga. Marka kootadii loogu talagalay Koonfur Galbeed inay joogaan ee dowladda federaalka ay garatay ayaa jooga, hadday tiro badan yihiin, hadday tiro yihiin.
Qorshihiinu see yahay marka inaad idinkuna kordhisaan ciidamadiina dhistaan oo?
Annagu ka Koonfur Galbeed ahaan istaraatiijiyad waxaa jirtaan oogu talagalay in ammaanka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu sugo, oo ah in degmo waliba loo helo ciidan iyada u gaar oo boliiska gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhahdo. Tira ahaana aan idhahdo ilaa 400 oo askari loo helay degmo ka shaqaynay. Ciidamada waa tababaray, hubkoodina waa loo dhamaystiray. Waad og tahay oo meelo badan bay Shabaab kula dagaalameen, haddana heegan bay ku jiraan. Saacad allaale saacaddii loo baahda inay Shabaab meelaha ay ku jiraan weeraraanna way weerareen, haddana diyaar bay u yihiin.
Howlgalka xagu maraya marka aad kula diriireyseen?
Ramadaan baa nagu yimi, laakiin waxaan rajaynaynaa Ramadaankii ka hor howlgal wanaagsan baa
Maxaa sheegi kartaa deegaamo iyo meelo ciidamada joogaan?
Ha, waxaan ka wadaa ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay heegan ugu jiraan marka bisha Ramadaan laga baxa, haddii Ilaahay inay howlgal wada jira ay wada fuliyaan, iyagoo la kaashanaya ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyagoo wada jira inay operation loo wada dhan yahay meelaha haraadiga Shabaabka uu ku jira ay ka wada saaraan. Marka ciidan nagu filan oo ammaanta isleenaha way difaaci karayaan mustaqbalka haddii la tayeeyo, la tabareeyo, gobollada Koonfur Galbeed iyo Soomaalida kalena waxbay tari karaan ayaa noo jooga Koonfur Galbeed.
Xasan Cabdi oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayuu ahaa. Waxa uu waramayay Somali Channel iyo barnaamijka Deperani Show. Xasan, aad baan kaaga mahad celinaya inaad hadashid.
Waa mahadsantahay, Jaamac.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa Jaamac Deperani idigala soo hadlaya xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.